Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dadka ku xiran channelka Lii Life Media, saaxib, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa barnaamijkii Jafooga, Mr Lii Life, booliska YouTube-ka. Marka daawadayaal, waxaan leeyahay dadka haddii daawanaya aadka iyo jecel dhammaan faniskayga, waxaan dhahaa meel walbaa joogtiin, waa mahadsantihiin. Maanta allahan dartiina kusoo gaaro afaantiin soo maa. Faniskaygana waxaan rajeynaya mar dhow inay channelkayga ku casuumo. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, horta maanta waxaan ii wadaa fanaan oo la dhahaya magaciisa saas muu arkooy, laakiin qashin waaye. Fanaanka sidiisa fanaan caaniya maaha oo dadka dhan wada yaqaana maahan, laakiin fanaan hees soo qaado waaye oo laba gabdho la baashaalaayo. Bal gabaran gabdhaha Soomaalida eh, macnaha damiir gabdhaha Soomaalida intay aadeen labada gabdh oo heesta la qaadayo oo xabadka oo gelinayo, maxaa gabdhahan waalid malaami ayag aa waalidkood intay aadeen, intay ka baxeen waalidkii? Horta heesta haddii wada fiirsano, anna waa fiirsana, idinkana waa fiirsanaysiin. Marka heestiyan daaraa ila daawadaya, koraa idin daawanaysa, anna mobilkayga idin daawanaya. Ninkaan ujeedin, gabadhaas waxaa ugu jiro goono madow, gabadha kalena waxaa ugu jiro goono gaduud, marna waxaa ugu jiro. Marka meel wuxuu joogaa xeebe, waa baashaalooya ninkaan, labadii gabdhuu ku baashaalooya. Marka ninkan fanaankan horta waa fanaan oo qashin ah. Horta ani ma jeclin fanaanintan aflagaado xunugiyo aflagaadana ma ahan, jafoole waa bow. Marka bal kabaran gabadhan hadda oo xabadka caadi u gelinayso ninkaan, nin ajnabiga kaliyihiin. Anaga waxaan nahay dad Soomaaliya nahay yaa oo diin Islaam haysto, mani macnaha dad ku dhaqmo diin kale. Adduunka hal diin aad jirto, waana diinta Islaamka. Marka haddii macnaha adoo gabar Soomaali ah oo wiil Soomaali ah oo inuu xeebta ku geeyo, ma kula fiican tahay gabadha walaasheedii? Ma kula fiican tahay adoo gabar ah in aad meel tagtid oo xeeb tagtid oo lagu soo dhigo YouTube, lagu soo dhigo ninka xabadka gelinaysid? Ilaahan ku dhaari, taas damiirkaaga ma ku siinaa waaye. Marka waxaan dhahay gabdhaha Soomaalida horta, maadaama aad tihiin gabdha Soomaali, ana ma jecel gabdha Soomaalina wax ka sheego. Fanaanka magaciisaan soo helay, mana kasaynin, laakiin waa raadiyey. Ilaa qofkaa jafayna magaciis raadiyey waayo, magaciis taxan sheego, magaciis taxan ma kasaaya, laakiin magac meesha ugu qoran dadka sida u yaqaanin Cadceeday dhahan. Macnaha cadceedtiidna waa wax oo macnaha oo kor eh, waa hawe eh, kaala aragay qorax. Marka qoraxdii dhan waaye cadceed, laakiin magac soo haysto, magac weyn soo haysto, qoraxdan adduunka oo dhan ay ifisaa, ma dhow meesha ifiso. Marka gabadha Soomaalida eh, balday gabadha xabadka see ugula jirto Cadceed, nin khaliir eh waaye, maxay ku raacda waaye, kuu dooratee u dhowyaa hindi miya? He he he, ha ha ha, saasna ku daraa ficnaan lahayd heesta, laakiin ma ku darin. Cadceed waxaan leeyahay horta Cadceed oo fanaan waa tahay, laakiin ma fiicna gabar Soomaali ah inaa baadisho. Hadda labadan gabdho waxaa ku jirto mar oo gadaal oo mid saaranayo, midna gacmaad qabaaya. Kaali naagaha qaar dhiigeeba lahaan jiranay, tan dhiigna malaabo, dhiiggaa dhisa saliinki maa loogu miirto, tan dhiiglaa waa malay caara caara waay. Ilaa naagtaana maba danqanoosa, naag danqanoosa maa gabadha kale intaa laga la saartay iyada gacanta waaya walba iyadana inta masaaro waaye. Inkastoo Cadceed jirkiisa oo qaliil as yahay oo saas u weyneyn, Cadceed war waa nin oo hadda la arko yani. Ilaaha lagu dhaariy, manil fiican tahay, gabar Soomaaliya tahay. Waxaan rajeynaya gabdhaha Soomaalida ah oo khaasatan an taageeraan iyo gabdha Soomaaliya oo dhanba, waxaan dhaha horta walaasheedii, weligaaga meel social media haddaan nin hees la qaadisdaa walba kala dheeraada, laakiin waxaa sardhacaya inaad ku soo dhawaatiin oo xabadka aad gelisid ninkii ku dhegtid. Macnaha taas isaga waxba uma arko, nin waa wax ma ka soo gaaraa, laakiin aad wax badan ay ka soo gaaraya. Gabdhaha magacood mahay? Malakasaaya, Malakasaaya laa gabdhaha magacood waa kasteemo. Marka Cadceed gabdhihii ku baashaalay, waa la raaxaystay. Ana waxaasoo kale waxaan ka saa tumusho, ilaan marba haddii gabadha xabadku gelinayso baashaaloosin maahan keliya macnaha tumashada in hoos labada tago oo dharka la iska wada dhiga maaha. Hadalka sidiisa oo tumasho waay. Hadalka sidiisana macnaha markii la abaayo macaaniisaan waay, kan waay, wax istus, kan istus, markii la isdhahdaa tumasho kale waay. Maana keliya tumashada in las arko, layska qabto, layska taabta maahan, ilaan tumashaday kamid tahay. Marka waxaa leeyahay gabdhahan Soomaalida ah, maadaama ay saan noqdeen, horta gabar Soomaali ah ma fiicna saas in la yeelo. War naagta gaalkii haddaa ma jecel waqtigaan saan la yeelo, waqti xaadirkaan lagu jiro 2019-ka, laakiin Cadceed saan qalada ku tahay.
Ilaaha nagu dhaariye, waa idaawanoo siine, waana fiirsanoo siine, kumanta kasoo dhiibta. Cadceed wuxuu sameynayo Ilaahay xaqiis maa Ilaah nagu dhaariye. Waxaan waa gabar, nin iyo naag isku mid maahan. Ninka Ilaahay wuxuu ka dhigi 100, gabadhan Ilaahay wuxuu ka dhigi 50. Intaasuu dheeryahay, iyadoo intaasuu dheeryahay oo haddana gabdhihii ka faa'iidaystay, gabadhii way qabatay. Naagna waxay ka taagan tahay Cadceed le markoo makula heeso, mas markoo le nin caaya makula heeso. Ana camal waa jirtaa hadda gabar dheer camal heesaa isla qaadaynaa, waa dhadheelaynaa, waa babaashaaleynaa, waa raaxaysahaynaa kulaa mayana walaashii alheyka Allah jafoo aanu kushaq ku leeyahay. Dhaadheel dhaadheel iyo raxraax hadda imaato waa taraaraxaa. Marka intii taraarax lahay inays celiya iroon abbaa waxaa kale iska soo wado. Sidii aan gabadhii macnaha ku kala tagnay. Marka gabadhii waxay tiri waa babaashaalaynaa, waa raraaxisaynaa. Yaa anu waxaa dhahay marka hortaan waxaa tahay gabar walaashay ah, inaan kugu dheela marabo. Gabdhaha dhan horta way iisaman yihiin kulli inta gabdha ah. Ma rabo gabar Soomaaliya inaan social media soo geliyo aan ku dheeldheelo habeenkii xalay taga waayo. Gabar waa gabar, noocee rabta ahaato, qabiilkee rabta ka ahaato, anigu waa ii siman tahay. Anima nin qabyaalad ah, qabiilna iguma jirto. Gabar kasta oo Soomaali ah ma rabo inaan ku dheelo. Aniga mar gabadhiisoo ku tagnay Cadceed waxaa laga rabay in isdhaho walaashay aan gabar Soomaaliya tahay, ma rabin, ma rabo macnaha inaan kugula dheelo. Aw ceed, aw Cadceed qabee oo ku baashaale oo ku raaxayst, baddas geey, beachka la tago. Adiga marbo heestaan qarash badan waa gashay, hotel waa la tagay, wax waa la soo cunay. Marka Cadceed waxaa laga rabay inuu dhaho walaasheeda haddaa hees isla qaadayna, haddaa walba aan kala dheeraan, heesaan isku jawaabno ama kala heesta anaa leh soo maha, idinka iyo dheela keliya iyo camira. Ninkan wuxuu arkay Dheemon Dheemon iyo Revan Revan iyo Krisbro Krisbro iyo hees qaadaan is arkay oo naaga inta ka taa. War nimankaas gaalo waay, waa u bareereen, waa waxay u tageen oo haystaan ay ku baashaalaan waay. Waa fahamtamo. Marka qaybta ugu dambeeda fiiriya, meelas geeya, fiiri fiiriya, Ilaaha nagu dhaariye, gabar Soomaaliya saama yeeleen. Fiiriya, dusha gadaal is saaraa, waa ina daaweysiin. Dusha gadaal fiir, tan kale gacanta iska hayaa, tanna dushii gadaal is saartay. Fiir, dhiig ma lahan. Tan waxaa leeyahay dhiigga saliinka ma loogu mir. War saacadda aan haddii ahaan lahay booskii joogto waa ka diidi lahay. Cadceed aan dhee lahay abuu xaqisin labadin nabada qaad mis nabada dhig. Tan kale doqon waay, waa iskartaa ka waran, ma shiixayso, shiix ma lahan, mala shiixooyo, naag dushaa laga kori iyo see camaltan ha isoo mara mugo hadiiba noocaan tahay. Laakiin waxaa dhaha gabdhaha Soomaalida ee sharaf dhac waaye, walaasheyda saan sharaf dhac waaye. Cadceed nin waay, waxa mu arkaya ha iska raaxaysto, laakiin idinkaa sharaf dhacnay tahay ilaa idinkaa dumar inay iscelisinaa inay astutiin wajida Cadceed. Marka Cadceed isoo sii xumaay aa idinka sii qurxiseen. Cadceedna madaxiisa wuxuu soo geeyaa cambi la dhuuqa camal, ha madax laga dhuuq maarkino ee idinka cambaha ka saayo kaleeto. Yaa haddii idinka camba ka seenin oo camba dhuuqi jirin, laakiin dad cambaha aad u yaqaana ku jiro meesha u fiirsooyin. Cadceed taasoo kale wagaay. Cadceed marka waa nin oo nooc kale waay. Gabdhihii waa qabta intuu geey, waa ku dheel, waa ku baashaale. Alla damiir xumaa iyo camir lele gabar bis iyo camira la isku ogayaa. Cadceed gabdhaha wuxuu kusoo waday abba iyo camira, macnaha iyo niikiya. Markii meesha la imaaday Cadceed waa isbedelay. Gabartii raali markay ahayn inay xabadka ay geliso, laakiin kaamira socotay, waxay istiri fashil waaye, waaba ku geliyi ninkaane ku qaado. Haddana muxuu ku daray mar kale? Wuxuu sameeyey, wuxuu saar dusha. Haddana waxay isdhaysi waa ku galay geerkan toos u gal. Horaa waxaa loo yidhi hor banaanta galaase hor intiimbo. Macnaa ninka marka sheekadiigoo sameeyey gabdhihii macnaha qorshaha ma ku jirin. Cadceed gabdhaha waa khayaani. Markii video zaaid usii fiiriyey, khayaani weyn uu ku sameeyey gabdhihii Cadceed, zaa'id uu khayaani, balanka ma ahayn inuu saas yeelo Cadceed. Marka gabdhaha wuxuu uga faa'iidaystay magaciisa quruxda badan, waa magac qurux badan horta, laakiin is madaxiisa camba gadaal laga dhuuqa maleeyay. Marka gabdha Soomaali, ilaahani u dhaariyo waa daaweysiinay. Ma jecesha adoo gabadh Soomaali ah? No, horta maanta Soomaali xishoodka way ka tageen, zaa'id xishoodka ugu tageen, khaasatan dumarka. Maroo dumarka waxay sheegeen, laakiin khaasatan zaa'id ay noqdeen dumarka xishoodka ballaanka miyaalan ku dheh waxooda waa iska keenaa. Waxyaalo badan arkay oo adduunkan ka dhacay, laakiin Cadceed wixiisa ka diray waaye. Gabarta ma ahayn macnaa qorshaha, laakiin inkastoo saas oo yeelay, anigu waxaan dhahaa walaaley, maadaama saas lagu yeelay, gabar Soomaaliya tahay, mar kale u noqonin. Cadceed halahaan kula rabin maanta inay social media lagu soo qabto, lagu jafo, lagu dhigo.
Beentiis waa wuxuu rabaa Cadceed ha lagaa sheego. Soomaalidana way badan tahay, ha lagaa sheego. Soomaali weyn waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin horta noolaada. Gabdhaheen Soomaalida idinkan noolaada, kor u soo kaca, codowgiina ha jago, ma fahmino? Meel kasta joogtiinka muuqda. Marka aw Cadceed qaladkiis ugu weyn oo kale saas ahayd. Cadceed waxaan leeyahay, saaxiibkii isku sheeg, tan waa samaysay, waa kuwa maantana samays, ber noocaas waddaa iyagoo rajistiin ugu jiraan gabdhahaas waa ceebeenaya. Ilaa gabadha walaasha haddaa fiir ma walaasha keliyana ka dhexdeed maaha, gabar kasta oo Soomaaliya ka dhexda laga rabaa walaashaadoo kaleeto. Waa ilaa gabar Soomaaliya oo walaasha oo muslim ah, hal diin aad la sheegtay, maxaa laga rabaa? Gabadh inay ka leexad. Laakiin gabadhii haddii adiga oo ka leexa waaysi, gabadha ceebay haddii gabadhaan walaashay maa maxay galay? Adi maanta ma ogashaa iyadoo walaashaada la qabto oo saas la yeelo? Waa maysa maaha. Okay, marka ma jeceshihiin gabdhihin Soomaalida saas in la yeelo? Waxaan dhahay gabdhaha Soomaalida isceliya. Gabadhaad tahay walaalay, waa ogahay ninka wuu ka aqli badan yahay, nin inaag isku aqli maahan. Marka anigu waxaan idhahaa dhammaan faniskeyga meel walba aad joogtiin, insha Allah inta faniskeyga ah waa ku martaqaadaa channelkeyga, waana soo wadaa. Dhammaan intaan i taageerto waxaan leeyahay lambarkeyga igala soo xiriiro meesha ku qoran channelkeyga. Inta aniga aad i xiisanayso kulli waa soo dhaweynaa, noo isla weyno, baashaal iyo boodbood waa raaxaysayna Abuu, waa fahanteeno, waa baashaalina, waa sheekaysanina, waa cabeynina. Dhammaan intaan i jecel channelkeyga hay soo raadiyaano Lil Life Media, subscribe-kan aan sii saaraano, aan sii share gareeyaano, commentiga soo dhiibta, Cadceed wax ka soo dhaha oo gabdhaha Soomaalida saas u galay. Labada gabar oo khayaani gabdhihii way ka shalaadeen. Marka waxaan igu soo gabagabeynaa, inta aniga jecel videogaan fiirsanayso dhammaantiin waxaan leeyahay inta commenti si wanaag soo dhiibayso. Waa jira dad qasnaa jira afxaar aniga daran waa soo fasaxayaan dadkaas. Idinkan wax dhawa mahadsantihiin, iska baashaala. Inta aniga jecel faniskeyga soo raadiya, channelkeyga soo raadiya, lambarkeygana meesha ku qorayaan. Taasaa inoo balan ah videogan iyo video kale xiisa leh insha Allah hadduu Ilaahay naftu nuu gaariyo. Jafowgan waa socaa saan waa la wadaa macnaha. Bye bye asxaabta.